Soo dhawaa saaxiib yaal. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay socdaal ku gaareen deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Ujeedka socdaalka wasiiradan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay xaqiijinta amniga deegaanadaasi iyo dib u dejinta shacab laga barkiciyey deegaanadaasi oo Al-Shabaab ay ka gubeen guryahooda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta socdaal shaqo waxay ku gaareen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay tahay kormeer amni, qiimeyn xaaladda deegaanka iyo dardargelinta qorshaha dib u dejinta qoysaskii ay Al-Shabaab ka dumiyeen guryahooda. Mas-uuliyiintan heer federaal ayaa waxay si toos ah ula kulmeen qoysaska ku barakacay weerarada iyo falkii burburinta ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanadaasi, iyagoo oo u ballanqaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si deg deg ah u fulin doonto qorshe dib u dejin ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dib loo dhiso guryaha ay burburiyeen Al-Shabaab, in la sugo amniga guud ee deegaanka, in la hubiyo in shacabka ay si nabad ah ugu laabtaan guryahooda iyo in lasii xoojiyo joogitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi. Wuxuuna wasiirku carabka ku adkeeyey in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu marayo marxaladihii ugu dambeeyey, islamarkaana deegaanada la xoreeyey ay mudan yihiin in la gaarsiiyo adeegyada dowladeed iyo taageero bini'aadamnimo. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa tilmaamay in dib u dejinta qoysaska aysan ku koobneyn dhismaha guryaha oo keliya, balse ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo maamulka, dib u heshiisiinta bulshada iyo dib u soo celinta adeegyada as-aasiga ah sida maamulka deegaanka, adeegyada bulshada, nabadeynta iyo wada noolaashaha bulshada. Wuxuu sidoo kale wasiirku sheegay in dowladda ay ka shaqaynayso in deegaanada laga saaray Al-Shabaab aysan mar kale noqon meel ay kusoo laalaabtaan, ciidankana si joogto ah halkaasi ay u joogi doonaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa socdaalka wasiirada ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay si buuxda u sugi doonaan amniga Sabiid iyo Caanoole, islamarkaana ay wadaan howlgallo sifeyn ah oo looga hortagayo in Al-Shabaab ay mar kale weerar kusoo qaadaan deegaanadaasi. Taliyaha ayaa wuxuu yidhi: "Ciidamada xoogga dalka waxay diyaar u yihiin difaaca shacabka iyo ilaalinta deegaanada laga xoreeyey si shacabka ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni." Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u burburisay guryo badan oo ay lahaayeen dad shacab ah, gaar ahaan qoysas Al-Shabaab ay ku eedeysay in ay la shaqaynayeen dowladda ama ay taageeri jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkan ee Al-Shabaab ku burburinayso guryaha dadka shacabka ah ayaa waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda kooxda ee ay ku cabsigelinayso dadka shacabka. Qoysaska barakacay ayaa soo dhoweeyey imaatinka mas-uuliyiintan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay maanta ku tageen deegaanada Sabiid iyo Caanoole, iyagoo sheegay in ay rajaynayaan taageero dhab ah iyo dib u dhis deg deg ah. Socdaalka wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo wehelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Sabiid iyo Caanoole ay ku tageen wuxuu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu xoojinayo amniga, dib u dejinta shacabka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa dadaal ugu jirta in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan nolol caadi ah kadib sannado oo ay la daala dhacayeen colaad iyo barakac.